Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacdan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda. Profesore, waxaad la socotaa xaaladda Soomaaliya si guud, si gaar ah maamulada ama dowladaha gobolada iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa shir ugu soo gabagaboobay oo laba mar la kulmay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, in 15-ka lagu laabtay ahayd oo ballan saddexaad halkaas lagu lahaa. Markii lasoo kala tagay isbedelaa yimaaday. Waata ra-iisul wasaarihii xilkii laga qaado oo xildhibaanadii inta mooshin la keenay isna waa iscasila yiri. Rajadii laga lahaa laabashadii shirka lagu laaban lahaa maxay kuula muuqataa? Xageese madaxweynaha laftirkiisa uu u socdaa xilligan, maadaama lagu jiro xilli gabaabsi ah oo dowladdu xilliga kala guurka ay tahay?
Horta run ahaantii markii lagu shiray magaalada Dhuusamareeb, laba shir baa ka dhacay, Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Dhuusamareebta ugu horreysay waxaa ka qayb galay maamul goboleedaa ka qayb galay. Warmurtiyada ay soo saareen ay leeyihiin doorashadu waa inay ku dhacdaa waqtiga loogu talagalay, isla markaana doorasho dadban ay dhacdaa. Tii markay dhacday kadib doorasho waxaa la galay marka Dhuusamareeb 2 oo ay ka qayb galeen madaxweynaha iyo prime minister ay ka qayb galeen. Yani dood dheer kabacdi, aad u adag, dhib badan, yani aad iyo aad maartay loo lafaguray, waxaa marka laysla go'aamiyey in technical committee loo saaro, in guddi farsamo loo saaro, guddigaas oo macnaha kasoo baarandega qaabka doorashada uu dhacayso iyo waqtiga ay dhacaysaba. Taas marka waxay keentay marka in lagu ballamo mar saddexaad Dhuusamareeb 15-ka bishii soo socoto, ayadoo marka arrinta meesha ay marayso oo shirki lagu kala tegey, oo at least macnaha dadka Soomaaliyeed oo madaxda Soomaaliyeed oo marka yani Dhuusamareeb ku shiray, iyadoo haba yaraatee dad ajaanib aysan ku dhex jirin. Waa markii ugu horreysay Soomaali intay isu timaado, waa shirto, fadhiisato, wax isla qaataan, wax soo saaraan, oo iyadoo haba yaraatee cadaadis uusan ugu imanin wadamada beesha caalamka ama beesha lixaad waxaa loo yaqaana. Marka taa horta horumar bay ahayd, ifafaale aada u fiican bay ahayd, inkastoo waxba ayna ku heshiinin, laakiin waxaa ka muuqatay keliya xogoo inay isla garteen in guddi farsamo la baxsho oo markaa ka baarandego nooca doorasho waddanka gelayo iyo qaabka loo gelayo iyo waqtiga la gelayo. Iyadoo marka arrinta meesha ay maraysa, marka waxaa dhacday in madaxweynaha markuu ku noqday magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha marka uu ku sugan yahay Dhuusamareeb, weli uu ku sugan yahay, in yacni guddiga golaha baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka iyo members of parliamentiga inay mooshin ka keeneen ra-iisul wasaarihii waddanka, ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre, oo ay leeyihiin yani kalsoonidii aan dowladda kala noqonay. Marka waxaa moodaa baarlamaanka iyo inay khilaaf u dhexeeyo maamul goboleedyada. Maaragtay baarlamaankan uu leeyahay annaga waxaan marinay cod qof iyo hal ah oo markaa waddanka in la gaarsiiyo, madaxweynena wuu saxiixay. Marka guddiga doorashada marka u taalaa agabkii loo baahnaa in la siiyo, halka maamul goboleed marka ay kaleeyihiin waxaas ma suurtagal maahan, waxa weeyaan doorasho dadban ha la gala oo waqtigeedii ku dhacda. Marka meesha waxaa ka soo baxday tartan ah in golahii baarlamaanka iyo maamul goboleedyadii ay isku dhacsan yihiinba, ama maamul goboleedyada marka aynan aaminsanayn golaha baarlamaanka, baarlamaankan uuna aaminsanayn maamul goboleedyada aysan aaminsanayn. Baarlamaanka uu leeyahay sharci dejinta annaga ah, sharciga waddanka annaga dejinayna, baarlamaan lagama tashan. Kuwan ay leeyihin meesha waddanka wuxuu u baahan yahay waxaa loo yaqaano political consensus, yani in xagga siyaasadda xal siyaasad waddanka u baahan yahay. Waxaa kaloo iyagana meesha ka baxay oo awooddii ayagana laga xayuubiyey yani madasha xisbiyada. Ayaga madasha xisbiyada meel cidli kasoo dhaceen. Maxay hadda waxaa gorgortamaan waxaa weeye waa dowladdii oo executive-ka ah iyo yani maamul goboleedyadii oo guddi farsamo baxsaday oo ka heshiin doono nooca doorasho iyo qaabka doorasho iyo waqtiga doorasho la qabanaya. Halkaa marka waxaa ka baxay madasha xisbiyada waa ka baxday, oo yani waxay kusoo baxeen yani masiirka lagalama tashanaya. Ha, midda kale waxaa meesha ka baxay awooddii baarlamaanka meesha ka baxday, oo baarlamaanka yani mooshinka ay basmareeyeen oo micnaha hal cod hal qof ahna waxa weeyaan way socon laadahay, oo sharciga ay dejiyeen waxaa laga soo saaray habaan manthuuran, yani waxba ka jirinba. Taa markay arkeen marka ayagana marka waxay marka executive dowladda ciqaabaya guddiga golaha baarlamaanka, ra'iisul wasaarihi marka codka kalsoonida kala noqdeen. Marka masaasha marka meesha taala waxay tahay dalka ku socdaa hadda dalkii yani xukuumad ma laha. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay marka sida sharcigu dhigayo 40 maalmood gudahood inuu soo dhiso xukuumadda oo prime minister magacaabo, prime minister xukuumadda soo dhiso 40 cisho gudahood.
Marka madaxweynaha wuxuu samayn karaa hadda 35 cisho markay uu marayo oo 5 cisho ay ka dhiman tahay uu magacaabaa prime minister. Ma uu yeeli karaa prime minister magacaabaya. Prime minister marka wuxuu hortegi doonaa golaha, yani baarlamaanka hortegayaa. Baarlamaanka ninkaas madaxweynaha soo magacaabay way reject garan karaan, way diidi karaan, waxay oran karaan, way ku celin karaan.
Waana ku celin karaa.
Marka waxay siinayaan marka anada waxay siinayaan
Chance kale, waqti
30 beri kale ay siinayaan haddana soo dhisa. Halkaas marka waxaa ku baxday marka 35 maalmood ku khasaartay. 30 beri haddana ayaa la siinayaa. Waxaa dhici karta marka taariikh 30 markay tahay inuu mado magacaabo prime minister cusub. Prime minister cusub markuu magacaabo, marka maxaa marka dhacaya? In codka loo qaado oo dowladdii marka la ansixiyo. Sharciga marka wuxuu dhigayaa dowladdaas micnaha la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey, 3 bilood ilaa kasal dhiganaysa mooshin lagama keeni kara, sharcigaa dhigaya.
In la qiimeeyo oo waqti la siiyo.
Ha la siiyo ahaa 90, 100 beri la siinaya, waa 90 days waaye. 90-kaas maalmood intay dowladda ka saldhiganaysa 3da bilood lama siin karaa. Halkaas marka waxaa ku dhamaatay marka 6 bilood ku dhamaatay. Marka 6 bilood markay ku dhamaato kadib marka baarlamaankii waa fadhiisanayaa, baarlamaankii waa fadhiisanayaa. Baarlamaanka markuu fadhiista marka waxaa dhici karta marka guryaha dowladda marka inay dhahaan waxaa marka gudoomiyaha guddiga doorashada waa inay marka ay mar labaad marka ay xukuumadda u ansixisaa, xukuumadda ay u ansixisaa marka agabkii loo baahnaa oo doorasho lagu geli lahaa. Agabka marka loo baahnaa marka inay diyaarisa marka loo baahan marka xalimiraya marka xalim marka waxay oran kartaa marka hal sana iyo 3 bilood hala siiya, 6 bilood soo dhuntay, ha 6 bilood soo dhuntay, idinkaa iska dhumi, idinkaa isjiidaayey, idinkaa isku maqnaa, aniga shaqo kuma leedahay.
6 bil kadib ay leedahay
Hal sana iyo 3 bilood aniga aan dalbaday doorasho cid qof haligu gaarsiiyo, xaqay walaad inay tiraha. Markay tiraahdo marka baarlamaanka marka ansixinaa, marka xukuumadduna ansixinaysaa. Marka xukuumadda ay ansixiso halkaas marka waxaa weye 6 bilood oo soo dhaaftay, hal sana 3 bilood laba sana marka sidaas ku noqonaysaa.
isku laabsan
Ha sidaas ku noqonaysaa 2 sano dalka waxaa marka gacanta ku haynaya marka dowladdan, baarlamaankan waa loogu daraya. Baarlamaanka marka waxaa weye wuxuu sameynaya marka extension uu sameynaya marka baarlamaanka waa ku darsanayaa muddo kasay sameynaya, xukuumadda loogu darayaan, xukuumadda loogu darayaan.
inta kororsiga.
Marka halkaas marka 2da sana ay ka soo baxaysaa. 2 sana ka bacda marka waxaa loo dhacaya marka cod iyo qof loo dhacaya cod sidii hadda xukuumadda fakarka xukuumadda hadda suu aniga igu muuqdo waa sida hadda aniga igu muuqdo waaye, waxyaaba kala iman kara laakiin sida hadda igu muuqdo weeyaan. Marka waxaa dhici karta marka in yani 2 sano gudahood marka doorasho lagu qabto, doorasho cod ah oo marka dalku doorasho u dareera. Waxaa ku haray marka nimanka maamul goboleedyada marka halan soo qabana marka nimanka maamul goboleedyada naftikooda waxa weeye waa saamiley, waa niman siyaasiyiina weeyaan. Qof kasta marka wuxuu fiirsanaya marka meesha dantiisa ay ku jirto
Dowladda ama madaxweynuhu aragtidaada waxaad hadda u tusaalaysay 2 sano oo si fudud ah inuu samaysan karo oo sharcigiina waafaqsan, systemkiina uusan ka bixin, buuqna markaas uusan ka jirin,
oo sharci waafaqsan systemku ahaa aan ka bixinaynaa. Dadka Soomaalida waxaa la gudboon sharciga ayaga dhigtaan inay ixtiraamaan, inay ixtiraamaan.
inay ilaaliyaan. Waa gartay. Dowlad goboleedyaa jira, xisbiyaa jira, madalaa dhisan, iyaga laftirkood maxaa fursado oo uga dhex jira labada sano? Maxay ka helayaan?
Shirka Dhuusamareeb haddii madasha haddii laga qaybgelin lahaa, yani madasha xisbiyada laga qaybgelin lahaa ayaa ficnaan lahayd. Nimanka maamul goboleedyada naftirkooda qalad ay sameeyeen. Yani waxay markii ayaga ay heshiiyeen waxay u yeereen xukuumadda bas u yeereen, madaxweynaha xukuumadda u yeereen, laakiin waxaa ka hoostay inay madasha xisbiyada u yeeraan oo marka yani arrin loo dhan yahay ay noqoto.
Ay noqoto.
Ma dhicin. Marka madashii xisbiyada ay gacan bidixeeyeen, marka way gacan bidixeeyeen. Hadda marka madashii xisbiyadii iyo baarlamaanka isla safan, way isla safan yihiin because labada waa la gacan bidixeeyey. Baarlamaankan waxaa weeye mooshinkuu baasmariyey wax laga soo qaado waxba ka jirin. Madasha xisbiyadina waxaa weye shirkii dhammaa oo Soomaali looga arrinsanay lagama qayb gelinin. Marka ayaga nafsigooda marka waxaa ka dhacay waxaa loo yaqaan afka qalad loo yaqaan marriage of convenience.
Laakiin in weli baarlamaanku rajadiisu way muuqataa marba haddii xilka qaadis ay samaynayeen.
Baarlamaanku sida uu dhigayo ilaa laga gaarayo bisha November laga gaarayo waa shaqaynaya, constitution istan waaye, midna inay ka hoosin. Baarlamaanku si sonta waxa weeyaan yani waxa baarlamaanku waxaa ka imaaday dadka parliamentarianka ama aqalka hore, aqal sare ama aqalka hoose Allah ka dhigee, gobollada waddanka ay ka yimaadeen. Puntland bay ka yimaadeen, Hirshabelle ay ka yimaadeen, Galmudug ay ka yimaadeen, South West ay ka yimaadeen, Banaadir ay ka yimaadeen, Jubbaland ay ka yimaadeen.
Waa wakiiladii deegaanada,
Ha wakiilada deegaanada waaye. Marka cod intaa la eg inay ku bixiyaan oo micnaha 90% ay u codeen xukuumadda in la rido, waxaad dareemaysa inay is haystaan, inay ayaga is haystaan oo doonaya extension ay rabaan ayaa halkaas ka cad oo fursad ku jirta.
iyagana fursadoodaa ku jirta.
Marka qof kasta wuxuu fiirsanaya marka danihiisa uu fiirsanaya. Marka xilliga marka waxaa la soo gaaray Ninka parliamentarianka inuu soo noqonayo in kalama hubo, waa in marka danihiisa fiirsadaa. Ninka micnaha yani regional yani chiefska ama dadkan micnaha yani maamul goboleedka madaxweynayaashkaana danahooda ay fiirsanayaan. Ultimately waa nimankan siyaasiyiin weeyaan. Marka nidaamka marka meesha jiraan kuu sheegaa. Marka mathalan marka tusaale ka soo qaad, waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyada naftikooda min siyaasiyiina waaye, danahooda gaarka ay eeganayaan. Tusaale markaan ka soo qaato Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, dhowr bilood ka hor dowladdu may aqoonsanayn, dowladda Soomaaliya federaalka may aqoonsanayn. Nin wuxuu haystay micnaha yani isaga caleema saaray, doorasho samaysa, isku shubtay. Hadda way aqoonsatay, soo ma? Si kumeel gaari u aqoonsatay. 2 sano haystay, 2 sano aqoonsan ay tiri, 2 sano ayaan u aqoonsan, 2 sano oo ka bilaabanaysa xilliga isaga oo doorashada ay dhacday. Hadda laakiin 2 sano kale in loogu daro suurtagal leh, gorgortan baa socda oo micnaha yani in la yidhahdo okay fine, so 2 sano kuma ogolaan ha adig marka ha ka hor imanin xukuumadda, micnaha waxa weeyaan iyo baarlamaanka ha ka hor imanin, 2 sano kale aan kugu daraynaa. Gorgortan imana marka legitimate ninkaa raadinaya. Marka isaga dee marka 2 sano loogu daro, siyaasiyiintan micnaha oo micnaha baarlamaanka ku jiro oo iyaga extensionka raadinaya waxba kama duwanaan naftiisa, 4 sano buuxsanaya.
4-tii sano buuxsanaya.
Waxaa ku haray marka Deni, madaxweynaha Puntland ku haray, isaga naftigiisa dhaqaalo badan baa ka xayiran. Haddii marka dhaqaale loo soo daayo, dalkii barwaaqo uu noqdo, mashaariic la sameeyo, yani ummadda ay kala furfuranto, dadka ku kacsan ay degaan, raalli ka yahay,
Isna fursad waa ka
fursaal ka helaya. Qoorqooraa ku haray. Qoorqoor waaba ninka yani dhammaan dowladda meesha geysay oo macnaha waxaa weeye Galmudug madaxweyne looga dhigay, dowladda ay u gurmatay weeyaan. Abaal badan oo kule Farmaajo iyo marti Khayr ay abaal badan ku leh. Isaga naftigiisa waxaa maanta Galmudug midaysan haystaa. Galmudug marka maanta waxay noqotay manbaca maanta Soomaaliya lagu heshiisay noqotay. Runtii waa arrin aad u cajiib badan, iyadoo 4 sano, 4 bilood, 5 bilood ka hor aan garan karna xaaladda ay ku sugan Galmudug ay ku sugan, aan garan karna in micnaha yani maanta ku guuleysan Soomaali isu keeno, gogol u fidiyo, waa wax runtii Qoorqoor lagu amaani karaa. Waa yani hoggaan fiican buu ninka la yimid oo lagu amaani kara weeyaan. Taa naftigeed marka waxa weeye in halka ka sii wado marka sumcaddii marka uu ku lahaa dowladda dhexe iyo gobollada inuu dhumiyo marka mar raba oo marka controversial yani waxyaaba ra'yi controversial ula imaado ma doonayo. Waxyaabaha kale waxa weeyaan dadka Xamar deganna maqaamka Xamaraa la ogolaaday oo 13 center loo ogolaaday, ayaga halkaas ku mashquulsan yihiin.
Ayagan halkaasay ku mashquulsan yihiin.
Marka sida keliya dowladdu marka waxaa waaye Hirshabelle iyo dowladda aad uma kala foga, si kastaba laha ka dhiga. Hadda marka ifafaalo waxaa muuqda marka in lasu imaanayo, extension la samaynayo ayaa muuqda, ifafaalahaasaa muuqda oo runtii aan laga baxsan doonin. Maxaa yeelay xukuumaddii hadda waxaa weeye dowladdu madaxweyne wuxuu ku qasban yahay xukuumad soo ku qasban yahay. Xukuumaddii ma dhisna, xukuumadda heerarkaas ay maraysaa. Maadaama marka xukuumadda heerarkaas ay marayso, marka inay yani nimankan micnaha maamul goboleedan in lagu shiro, nimankan technical committee loo saaray in ay haddana Dhuusamareeb ku shiraan oo ay waxyaaba micnaha aan realistic ahayn ay soo saaraan, macquul maanta ayada. Waxay madax xisbiyadana kama yeelayaan, baarlamaankana kama yeelayo, xukuumaddana kama yeelaysa. Marka waxaa loo baahay marka Soomaaliya isu imaado oo maxaa dan u ah marka la fiiriyo dalka, maxaa dan u ah, maxaa dalka dan u ah, sharcigaasaan u dhowri karnaa oo sharcigaan ugu dhex shaqayn karnaa, taa ayaa la fiican. Su-aasha kale weydiisay oo ku saabsanaa Xasan Cali Khayre ayaan wax yar ka dhihi lahaa. Horta Prime Minister Xasan Cali Khayre waa runtii waa prime minister ugu dheeraa, ugu muddo dheeraa weeyaan xiliyadan dambe ee dalka maamula.
Muxuu kuula muuqdaa marka xalkii mustaqbalka siyaasadeed, maadaama mararka qaar ay dadku aaminsanaayeen inuu yahay nin raba inuu soo sharaxo, inkastoo uusan caddaysanin siyaasadiisa? Maxay kula muuqataa mar haddii uu shalay meeshii uu ku jiray uu ka baxay, saameyn intee la eg ku lahaana?
Horta Xasan waa nin dhalinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin runtii dalka wax badan soo qabtay, waa nin runtii nin soo dadaalay weeyaan, waa nin ku guuleystay inuu madaxweynihiisa ula shaqeeyo 3 sano iyo xoogaa iyo bar uu la shaqeeyo ku guuleystay weeyaan. Maxaa yeelay markaa soo qaaday prime minister isaga ka horreeyey, yani madaxweyne kastoo imaado saddex barnaamij, afar barnaamij oo ceyrin jiray. Ninkan marka wuxuu ku guuleystay in madaxweynaha ula shaqeeyo ilaa 3 sano iyo bar. 3 sano iyo barkeeda jirana howlo badan buu qabtay oo dalka runtii ummadda Soomaaliyeed abaal badan ugu hayso. Marka Xasan shaki igama jiro inuu howlo badan soo qabtay, shaki igama jiro macnaha waxa weeye inuu waddanka abaal ku leeyahay, shaki igama jiro Xasan macnaha waxa weeye in dhalinyaro oo ambition lagu yahay. Laakiin hal shay baa ka yar hoostay aan leeyahay aniga oo runta aad moodaa runtii aad uga hoostay. Xasan hadduu doonayo oo ambition badan fog uu lahaan lahaa, markii Dhuusamareeb 2 markii isugu imaaday oo micnaha waxa weeye isagoo Dhuusamareeb joogo oo weli aan ka soo bixin ayaa baarlamaanku waxay sameeyeen mooshin ay ka keeneen. Wuu ogaa Soomaali waxba uma kala qarsoono in micnaha wuu ogaa in mooshin laga keenayo, in micnaha yani golaha yani baarlamaanka ku mashquulsan yahay si ay mooshin uga keeni lahaayeen.
Ugu yaraan habeenkii subax baa ogaa.
Marka Maadaama intaas ogaa, waxay ahayd inta uu Dhuusamareeb joogay markii shirku saa u dhamaaday inuu iscasilay ahayd. Oo yidhaa aniga waxaa weeyaan maamul goboleedyada ayaan la jiraa, go'aankay qaateen aan la qaad ayaan ogolahay, dalkan doorasho dadban in la geliyo waktigeedana uusan dhaafin. Marka ani taariikh haddii wax dhacaan Soomaaliya, haddii maanta wax dhacaan oo wax hallaabaan, aniga beri baan ka ahay. Ogaada, halkan uu isku casilay. Xaqiiqatan hadduu saa samayn lahaa, Prime Minister Khayre madaxweynaha labaad u ahaan lahaa, madaxweynaha labaad oo ninkan bedeli u ahaan lahaa. Wuxuu noqon lahaa geesi ummadda Soomaaliyeed daacad u ah. Wuxuu noqon lahaa geesi aan haba yaratee ka gaban wuxuu isaga qabo. Wuxuu noqon lahaa geesi siyaasadda aad u fahamsan uu noqon lahaa, oo mucaaradkana yani maamul goboleedka mucaaradkana sharaf ku yeesha, xukuumaddana sharaf ku leh oo abaal uu ku leeyahay maadaama loo soo shaqeeyey. Marka wuxuu odhan lahaa aniga halkan ayaan isku casilayaa. Ilaa hadda asagu waa iscasilay sun tahay, markii mooshin laga keenay kabacdi uu iscasilay. Waxaa fiican intaan mooshin laga karo inuu iscasilay fiicnayd. Wuxuu noqon lahaa geesi, wuxuu noqon lahaa nin micnaha waxa weeyaan bisil, wuxuu noqon lahaa nin micnaha haba yaraatee aan laga gorgortamin. Yaan dooranaa Soomaaliya isma weydiin lahayn. Marka yaan dooranaa Soomaaliya isma weydiin lahayn.
Xulistii inta badan iyo wadahadaladii waxaa socda ra-iisul wasaaraha cusub ee muddada jirta bedeli doona. Yaad is leedahay xilligan waa ugu roon yahay, waa ugu dhadhow yahay, waa loo saadaalin karaa inuu noqonayo ra-iisul wasaaraha bedelaya Khayre?
Aniga laba shay ayaan runtii aan cabiri lahaa. Waxa aan cabirayo yani aayad Qur'aan ma xadiisna maaha, waa si aniga iyada ila tahay. Hadda fiiri beesha Soomaalida maaragtay reer Galmudug oo kale waa midaysan yihiin, aad bay midaysan yihiin. Haddii yani mathalan reer Galmudug inuu prime minister keen ay dhacda, marka reer Galmudug waa dad abaal hadda xilligan xaadirka ah, yani indhaha hadda Galmudug ay haysaa, Soomaaliya idil meel kasta joogaanba waxaa loo arkaa marka dad neutral ah oo micnaha waxaa weeyaan hadda micnaha yani Soomaalida ay kalsooni badan u heli karta. Haddii la heli karo prime minister Cadaado ka imaaday in la appoint garay la heli karo, way ficnaan lahayd. Oo micnaha sidaas saa macnaha yani waxa weeyaan yani labada sana extension ku imaan lahaa. Haddii kale ay ahayd in loo badaayo ninka hadda imanka haya, prime minister hadda imanka haya, Mahdi loo magacaabo, laga dhiga prime ministerha yani wadanka xukuumadda hadda uu yeelan xukuumadda micnaha yani soo dhisi doono, isaga uu gaarsiiyo waqtigi transitionka uu gaarsiiyo, in loo daayo waa suurtagal. Wixii intaa ka soo hara khalkhal baa imanaya, ha ahaataa khalkhal baa imanaya. Wax intaa ka soo hara khalkhal siyaasa waddanka gelaya. Marka waxaa ila fiican in waddanka inaan khalkhal la gelinin. Tusaale markaan soo qaato, markaan tusaale ka soo qaato, yani badanaa reer Hirshabelle oo kale markaan tusaale soo qaato, yani xogo ma midaysna, yani khilaafaad badan oo ayaa ka dhex jiro siyaasiyiin inay iyaga midoobaan weeyaan.
Haddii laga doorto xataa kuma wada
Waxaa dhici inay isku raacina suurtagal eh inay ku midoobayaan aan ka baqayaa. Marka laakiin kuwa ku midoobayaan haddii laga keeno reer Galmudug ku midoobi karaan. Haddii laga keenay yani qof micnaha waxa weeyaan laga soo doorto micnaha Cadaado oo kale, qof Cadaado ku dhashay ama yani kasoo Mada way ballaaran tahay.
Galmudug waa ballaaran, cadaado keliya.
Yani waxaan ka hadlayaa yani xogo isu keeni karaan, way isu keeni karaan, waxay isu keeni karaan mowqif kuwaan kalena way keeni karaan, way kulmin karaan.
Iskaga mowqif dad
Laakiin haddii ay dhacdo intaa ay lagu guuleysan waayo, factorka labaad ee midayn kara Soomaalida, khaasatan Soomaalida Xamar degta ilaa iyo Galmudug midayn kara, waxaa weeye waa Mahdi waaye, Mahdi Guy Qadar in laga dhigo oo markaa neutral noqon kara oo isaga loo confirm garayo labadaas sano transitionka yani soo gaarsiiye. Laakiin shaki igama jiro extension u dhacaya, wax shaki igama jiro. Markaan fiiriyey qaanuunka wadankaas, markaan fiiriyey shaki igama jirto ayada. Keliya waxaa waaye waxaa lagu ballansiyay taarikh 15 bishan Agasta lagu ballansan yahay maamul goboleed iyo xukuumadda malab inay kulmaan. Ma garan kara madasha xisbiyada in la marti qaaday in kale, ma ani ma garan kariye. Marka taas marka waxaa weeyaan extensionka haddii hataa la sameynayo inay noqoto wax lagu wada kalsoon yahay oo micnaha wax micnaha kulli la wada waafaqsan yahay inay noqoto ila fiican.
Marka hadda fiiriso siday hadda wax u socdaan iyo shirkii lagu ballansanaa, Dani oo kale, madaxweyne Deni maamul goboleedka Puntland oo kale waa hadlay isagoo u dhaliilaya in ay qalad ahayd sharciyan xilka qaadistii ra-iisul wasaare, inkastoo waxa hadda lasoo dhaafay tiro isagii uu iscasilay. Shirka lagu ballansanaa ee 15-ka muxuu saameyn oo ku yeelan karaa bay kula tahay xilligan gaabka imaaday?
Wax badan oo ku iman karaa.
Tusad waxaa arkaysid waa waxa weeye consensus waaye, waa waxa weeye in la heshiiya muhiim ah. Haddii tirkan shirkan 15-ka dhacaya Agast Dhuusamareeb lagu ballansan yahay laga qaybgeliyo madasha xisbiyada, xukuumadda, maamul goboleedyada, la isturxaan bixiyo oo micnaha si daacadda loo wada hadla, waxaa ka soo baxaysa laba shay: in la galo wax raalli laga wadaya, wax raalli laga wadaya, ama doorasho dadba laha ha noqoto ama extensionkaas ha noqdo, extensionka labada sano ah ha noqdo, laakiin waxaa soo baxa wax raalli lagu yaha soo baxaya, oo micnaha iyadoo la fiirinayo qaanuunka waddanka la fiirinayo, iyadoo la fiirinayo waddanka yani deganaanshihiisa la fiirinayo, iyadoo la fiirinayo macnaha beesha caalamka iyo marti la fiirinayo, iyadoo la eegayo macnaha dhinac walba la fiirinayo in dalkan dagaal dambe aan lagu celinin la eegayo, inay marka isu tanaasulaan loo baahanya. Marka madasha xisbiyada, maamul goboleedyada, dowladda iyo technical committee ay dhiseen oo Dhuusamareeb ku shiraya in ay ka soo baxaan wax miro dhal ah, wax haba yaraatee aan khilaaf ka taagnayn, wax haba yaraatee aan isqaabsi ka jirin ayaa loo baahan yahay. Ninka maamul goboleedka xukumana waxaa loo baahan yahay waddanka xil baa ka saaran inuu dagaal dhaca, dagaal 30 sano Soomaaliya kusoo jirtay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay, dhib barakac baa ka dhashay, dhibaato baa ka dhalata. Maan dagaal dadka dalka in la geliya ma aha. Waxaa loo baahan marka inay fikiraan. Xukuumaddan waxaan leenahay, iyadan waxaan leenahay, war ambishinkan labada sanaad ku darsanaysaan, kadibna 5 sanaad ku darsanaysaan, Soomaali waa istaqaanaa, joojiya. Soomaali waa istaqaanaaye, joojiya. Extensionka 2 sanaad xoog u darsanaysaan oo technical idinkoo qawaaniinta ku cayaaraya, yani qawaaniinta raacaya, yani ku darsanaysaana ka gorgortama oo wax xalaal lah, wax xalaal ummadda wax xalaala ka qaata. Shantan sano oo lagu tuunsiyayna caddeeya, waa faham soo maa, caddeeya. Oo dalkan macnaha waxaa loo baahan yahay inuu gala doorasho fiican oo macnaha dadka ay raalli ka wada yihiin, weliba gaar ahaan nimanka saamilada siyaasadda ay raalli ka yihiin, inuu waddanka gala loo baahan yahay. Yacni Soomaaliya qof qof ka caqli badan ma jiro, qof qof siri karana ma jiro. Mucaaradkana dowladda ma siri karaan, dowladduna mucaaradka ma siri karto. Marka waxaa fiican shirkan hadda lagu ballansan yahay 15-ka bisha Agast lagu ballansan yahay Dhuusamareeb in heshiis rasmi ka soo baxa loo baahan yahay. Heshiiskaas oo heshiis raalli laga wada yahay oo macnaha ummadda ay u dhan tahay, oo macnaha waxa yani qalqal dambe aan la gelaynin oo dhib dambe aan la gelaynin. Haddii dowladda ay 2 sano siinayaan mucaaradkana, wax saxa caretaker government la sameeyo, dowladda macnaha yani oo macnaha yani waxa weeyaan oo macnaha yani caretaker government waxa weeye dowlad macnaha yani oo kumeelgaara la sameeyo, dowladda soo dalka gaarsiinaysa cod iyo qof gaarsiinaysa ama doorashadaba gaarsiin wixii lagu heshiiye in la sameeyo, mucaaradkana uu raalli ka yahay, dowladdana ay raalli ka tahay.
Xisbiyada ama mucaaradka laftirkooda waxaa laga yaabaa weli inkastoo ay aaminsan yihiin intooda badan siyaasaddana saameynay ku leeyihiin, waa dad wax rabo, qaarkood madaxweyneyaal shalay soo ahaa. Rajada hadda ay lahaan karaan maxay tahay siyaasadooda?
Madaxda xisbiyada horta waddanka soo tahay markii hore siduu ku socday waxay ahayd, siduu marka hore waddanka ku socday, in yani waddanka cod iyo qof la gaarsiiyo, baarlamaanka la mariyo mooshinkaas, baarlamaanka uu mariyo, madaxweynaha uu saxiixa, kadib marka xisbiyada ay ku tartamaan codka oo marka dadweynaha marka campaign la galay ahayd. Haddii marka doorasho dadban la galo, macnaha waxaa waye xisbi looma baahna, xisbi meeshuu ka baxay. Waxaa marka la gelaya marka 4.5 la gelaya. Xataa madasha xisbiyadu ma fiicna inay doorasho dadban galaan, uma fiicna ayaga. Hadday galaan macnaha ciddo iyaga kuwan ciddo wax doorana ma laha. Oda dhaqameedaas ayaa soo dooranaya, inay qaarkood soo noqdaan waa suurtagal, qaarkood inay waayaan waa suurtagal waaye. Laakiin haddii xisbiyada micnaha yani hal qof hal cod u dhaca, doorashada rasmi la gala, xisbiyada way ku tartamayaan. Marka xisbiyada marka rajay leeyihiin, marka ninka inuu kusoo bandhigo fikradiisa, visionkiisa, missionkiisa, ma waddanka wuxuu qaban lahaa, dalka wuxuu qaban lahaa, baaritaan lagu sameeyo, wax inuu soo manifesto soo bandhigi lahaa. Laakiin hadda ma soo, haddii marka doorasho dambe la galo, ma soo bandhigi karaa, ma soo bandhigi karaa. Marka hadda aniga waxaa dadka qaar waxay isweydiinayaan, maxay tahay hadda muhiimadda ay xisbiyada leeyihiinba? Hadda xisbiyadan qaran hadda muhiimad ma lahaba haddii doorasho dadban la galaa oo dalka lagu celiyo suu ahaan jiray. Maxaa yeelay markii horeba madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Farmaajo xisbiya laguma dooranin, xisbiya ma soo dhisin, xisbiya kumay soo gelin. Waxay ku soo galeen doorasho dadban ay ku soo galeen, doorasho dadban ay ku soo galeen. Marka maxay tahay marka muhiimadda xisbiyada ay leedahay? Marka haddii doorasho dadban la galayo, maxay tahay marka muhiimadda xisbiga Wadajir uu leeyahay? Maxay tahay muhiimadda xisbiga Hiil Qaran uu leeyahay? Maxay tahay muhiimadda xisbiga Garsoor uu leeyahay? Maxay tahay muhiimad? Marka ma yeelanayaan, muhiimad marka ma yeelanayaan.
Fursadooda waxay ku jirtaa in doorasho
Cod la aado.
Visionkooda iyo missionkooda marka ay soo bandhigaan, taasay ku jirtaa. Haddii marka tiyada meesha ay ka baxdo, marka xisbiyada waxaa weeye madaxweyne xukuumaddan dambe oo ku imaaday doorashada damban ku timid, markay timaado kadib ayaga marka loo fikri doonaa dalka si cod iyo qof loo gaarsiin lahaa, markaasa laga fikiraya.
Xilligan oo kale doorasha waqtigeeda lagu jiri jiray, sida hore aan u soo baranay 4 sanaba inuu madaxweyne yimaado. Hadda nidaamka uu wax u socdo oo ra-iisul wasaaruhu waa isku casile uu leeyahay in 2 sano oo dowladda ay rabto inay ku darsato, isaguna uu u arkayo ninka biyo diidan inuu xilkiisa ku waayo, waa siduu hadalka u dhigay. Maxaa isleedahay haddii ay hirgasho laga baran karaa siyaasadda oo hadda cayaaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wixii 15-ka bisha Agasta ka dambeeya Soomaalida laba usoo kala baxaysa: inuu yahay nin qamaaryahan ah, nin qamaaryahan weyn inuu yahay, rugcada ah oo runtii yani qamaari kara, iyo inuu yahay nin dadka la taliya ay aad u xun yihiin, dadka asaga ku hareersan ee taladu ka qaato inay si xun ula taliyeen aa soo bixi doono. Haddii marka uu ku guuleysto in saamilada siyaasadda uu ku qanciyo waddanka in accession la sameeyo oo doorasho cod iyo qof lasu diyaariye, axsaabta xisbiyada iyo madasha xisbiyada uu ku guuleysto inuu soo dhaweysto, baarlamaanku waaba ku guuleysto haddana mar labaad uu soo ceshto, maamul goboleedyada uu kala furfuro, marka wuxuu noqonayaa rugcadaa siyaasi uu noqonayaa, rugcadaa siyaasi ah oo runtii siyaasadda Soomaaliya aad u fahamsan ayuu marka noqonayaa. Haddii taa ida ku guuleysan kari waayo oo nin u qamaaro, macnaha halkaa waxaa ka cad in madaxweynaha dadka la talinayay ay ahayn dad aad u xun oo madaxweynaha si qalada ula taliyey. Marka madaxweynaha waxaa la qiimeyn doonaa asaga markii la gaaro 15-ka August oo Dhuusamareeb 3 lasugu yimaado ayaa marka Farmaajada waxay weydiin doontaa.
Haddii shirkaas uusan dhicin oo ay dhacdo in isaga laftirkiisa uu dib usii dhaco?
Bashirka inuu dhaco waa qasab. Shirka inuu dhaco lagu heshiiyey, waa committee baa la saaray, waa shirka waa dhacayaa oo hadda dowladda kama biidsana, laakiin inuu yidhaaha yani shirka haddana ma la tegayo, haddana waxay noqonaysaa qamaar kale ay noqonaysaa oo waddanka waxay ka imaan doona aan la garanaynin. Marka madaxweyne naftigiisa runtii xil baa ka saaran. Dalkan wixii ka dhaca maanta asaa loo haystaa. Dalkan haddii maanta khalkhal ka dhaca oo dagaal ka dhaca oo ummadda ay islaysto oo Xamar la isku laayo oo tii ka dhacday 1990 ka dhacday, 91 ka dhacday uu keeno, taariikh xun buu gelayaa dadka Soomaaliya. Anigoo taariikhyahan waa qoraynaa, laakiin haddii dalkan uu samata bixiyo oo maanta dhibkan uu ka saaro oo saamilihii siyaasadda uu ku qanciyo oo dalkan micnaha doorasho cod uu gaarsiiyo, wuxuu noqonayaa baal daaba gelaya taariikhda, baal daaba gelaya. Anaa cid kale gaashay cid kale weydiinin, wuxuu gelayaa baal dahaba oo weligiis haba yaraatee legacy ka tegayaa oo weligii lagu xusuusnaado ka tegayaa. Laakiin haddii yani waxa weeya dalkan uu yani colaad, yani daruur colaadeed u hareersiiyo oo ay waddanka ay harayso, daruur colaad ay harayso oo dalkii micnaha yani colaad.
Maxay kuula muuqataa isla leedahay siyaasad fadhida oo dhinacyadu ay ka wada qayb galaan oo dowlad Soomaaliyeed oo saldhigata oo heshiis lagu yahay oo xisbiyadii meel walba dhinac kasta ka dhisan, isleedahay waxaa ugu fudud dariiqaas in loo maro?
Laakiin doorasho hal qof iyo coda iyadana dhib badan baa ka ya horyaala xilligan. Haa, mid waxa weeyaan Somaliland way maqan tahay, Somaliland way maqan tahay. Markay Somaliland go'aysay, Soomaaliya inteeda kale kalama heshiinin. Soomaaliya markay qaadatay yani nidaamkan yani federal systemka ay qaadatayna, federalismka ay qaadatay, Somaliland kalama tashan.
Somaliland oo wadahadaladeediiba weli ay saldhigan oo aan raad macno lahayn jiro, haddii doorasha dhacdo oo koonfurta ay ka dhacdana soo deegaanka kama go'in, say rabta Xalimiire taas inay usan maareyso?
Horta sida hadda Xaliimo ay rabto waxaa weeyaan Somaliland horta markay Somaliland go'aysay, Soomaaliya inteeda kale kalamay tashan. Soomaaliya markay federal la qaadanaysana, Somaliland kalamay tashan. Yani waxaa weeye yani dastuurkii 1961-dii la ansixiyeyna waa la laalay, cirka loo laalay, cid laashana ma naqaana. Marka taa marka waxay keenaysaa Xaliima haddii taman doorashan qabana ay tiraahdo, su-aasha marka hortaala waxay tahay Somaliland way maqan tahay, gobollo dhan baa maqan oo yani waxaa weeye wax ku dhawaaqay inay madax bannaan yihiin oo madax bannaani ku dhawaaqay. Marka siday doorasho ugu qabanaysaa? Laakiin sida guddiga doorashada ay sheegayaan waxa weeyaan meelaha micnaha yani oo micnaha yani saas oo kale ah ama meelaha yani Al-Shabaab ay haystaan ama Somaliland oo kale, waxaa loo sameynayaa waxaa loo yaqaan special status. Micnaha waxa weeyaan Yani waxaa lagu qabanaa doorashooyinkooda, waxaa lagu qabanaa Muqdisho lagu qabanaa la yidhi.
Oo dad matalaya joogaan.
Hadda ay joogaan, ha, dadkaasaa marka imaanaya, halkaasaa lagu tartamayaa. Marka taas marka waxay leeyihiin waxay intii marka Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlayaan oo wada hadalkan Soomaaliya iyo Somaliland u socdo uu dhammaanayo. Marka waxaa kaloo runtii ay xukuumadda hadda xukuumadda ay ku doodeysaa annaga wadahadal Somaliland dhibkii ku dhacay iyo nimankii dhalinyarada militariga ahaa dhibkii u geysteen annaga apology aan ka bixinay. Yani waxa weeyaan dadkii gobolladii waqooyi dhibkii loo geystay xukuumaddan Farmaajo apology ka bixisay. Marka wadahadal waa la bilownay oo ay leeyihiin rajo badan aan ka qabnaa inaan dib midnimo mar kale, ha, midnimo mar kale inaan samayno, rajo badan baan ka qabnaa. Marka waxyaabaha extension hadda raadinaya waxaa ka mid ah in wadahadalkan Soomaaliya iyo Somaliland ay sii wadaan ayaa ka mid ah oo runtii ay ka maray dhaliyaan. Taasna marka waxay keenaysaa marka in waddanka haddii marka la isla ogolaado dalkii inuu dib ugu soo noqdo oo dalka la mideeyo loo ogolaadana, waddanka Soomaaliya doorashaa ka dhacaysa marka hal qof iyo cod. Maxaa yeelay gobollada hadda iyo Somaliland markaa fiirisid doorasho qof iyo cod ay qabtaanba. Markaad ka soo baxdid, markaad gaari haddaad gaari ka soo qaadatid, yani Zaylac haddaad gaari ka soo qaadatid, waxaad ku imaan kartaa Laascaanood adoo aamin ah, haba yaraatee aan iskood lahayn, qofku waardiyan ay jirin. Runtii waxyaabaha aan runtii aad lagu ammaanay ka mid tahay runtii. Yani gobolladaas dadkaas gobollada degan wadankooda ammaan ay ka dhigeen, dalkii ay deganaayeen ammaan bay ka dhigeen. Waa wax waa lagu ammaani karo, waa in lagu ammaana ay mudan tahay. Marka haddii marka gobolkaas amniga ah uu ku soo Soomaaliya dib ugu soo biiro, Puntland ay aamin tahay oo haba yaraatee dhibaato badan ayna ka jirin, waa doorasho cod qof ay ka dhici karto. Haddii Galmudug maanta ay israacday oo maanta yani khilaaf uusan ka taagnayn, haddii marka Hirshabelle ay ammaan tahay oo yani magaalooyin badan ay ammaan yihiin, haddii micnaha waxa weeye Xamar ay ammaan tahay, haddii micnaha waxa weeyaan Baydhaba iyo maarata Bakool iyo Waajid iyo Xudur ay maanta aamin yihiin, Soomaalida waxay ku soo qaceen, dadka Soomaalida waxay ku soo qaceen gobolladii, dadka Soomaalida waxay ku soo qaceen gobollada magaalooyinka weyn lagu soo qaxay. Marka doorasho cod iyo qof waa ka dhici kartaa, doorasho cod iyo qofa way ka dhici karaysaa.
Madaxweynuhu waxa uu aada xoog u saaray doorasho qof iyo cod ah. Wayna wanaagsan taho, dadka shacabkuba way rabaan in doorasho dhacdo, qofka matalayo qof asaga uu doorto ay noqoto oo maalin kasta aan loo soo yeerin oda meel looga keenin. Dadka qaarna waxay ka biyo diidan yihiin, waxay leeyihiin haddii Africa waa naqaana doorasha markay ka dhacayso kursiga markaas qofka fadhiya unbay doorashiyo cod u tahay oo sanduuqdii sanaadiiqdii meesha la keenay wixii asaa xukumo, ay aaminsan yihiin in wixii wax lagu takrifalayo ay noqonayso. Sidee marka aad fiiriso Kenya doorashaa ka dhacda, Madaxweyne Uhuru isagaa shalay ahaa waa soo noqdaa. Afrikada inta badan dadku waxay marka doorashada Soomaaliya ay ku eedeynayaan wixii shalay aan uga cararaynay aa berri nagu imaanaya. Maxay kuula eg tahay doorasho iyo qof iyo cod ah?
Fiiri, Africa waa 53 dowlad waay. Saddex waddan hadda dimuqraadi lagu tilmaami karaa: South Africa, Namibia iyo Ghana ayaa doorasho dhaba ka dhici kartaa. Xataa waddanka Nigeria dalkiisa oo waddanka Afrika ugu dad badan ah naftigiisa waxaa waaye waa 50-50 waaye. Soomaaliya ka soo bilow xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo 2000 ka soo bilow ilaa iyo ku keen 2017-kii markii la doortay madaxweyne Farmaajo, Soomaaliya waxay ku jirtay doorasho dadban ay ku jirtay, doorasho dadban oo micnaha odayaal ay dadka xulayaan ay ku jirtay. Waxaan goormaa laga baxayaa? 20 sano hadda ka soo wareegtee, goormaa laga baxayaa? Marka waxaa looga bixi karaa istaraatiijiya looga bixi karaa. Marka 20 marka hadduu ninkan yidhaha war waxaan 20 sano aan soo wadnay, bal doorasho cod qof aan diyaarin hadduu yidhaaha, horta hadal xun maaha. Baarlamaankana hadal in lagu culaysta maaha, madaxweynaha in lagu culaysta maaha. Laakiin madaxweynaha waxaa lagu haystaa 3 sano ee bar waddanka haysay, 3 sano ee bar maxaa waddanka doorasho cod u gaarsiin weysay? Waxaa kaloo lagu haystaa doorasho cod qof aan gaarsiina waxaad ugu dar leedahay aniga lii kordhiyay 2 sano. Xataa haddii 2 sano lagu daro doorasho cod qof ma gaarsiin kartid. Hataa haddii lagu daro waa reality markaan kaa diinsan tahay ma gaarsiin kartid. Marka waxaa loo baahan yahay haddii marka yani extensionka 2 sano loogu daro, laakiin waxaa imaanaya doorasho tii horena ka duwan, tii macnaha yani oo isaga lagu soo doortayna ka duwan, yani aan si fiican ahayn, laakiin lagu yarayn karo musuqmaasuq lagu yarayn karaa.
Doorasho qof iyo codana aan ahayn. Marka waxay is leedahay doorasho qof iyo cod xilligaa maba dhici karto.
Waa adag tahay xilligan, waa adag tahay marka dhabta laga hadla, way adag tahay markii rabta. Aniga I'm not a politician, aniga soo ambition ma lihi, laakiin wixii saxan kuu sheega ama academic. Doorasho cod iyo qof way adag tahay. Xataa Xaliim haddii hal siyaasad 3 hal sano 3 hal sano 3 bilood siiyo say ku gaarsiiso way adag tahay. Gobollada qaar waxaa haysta Al-Shabaab haysta, intay geynaysaa yani waxyaabahaas oo dhan. Laakiin waxaa loo baahan yahay doorasho tii ka duwan inay dhacdo, tii ka duwan inay dhacdo.
Tii isaga lagu doortay, Farmaajo lagu doortay, mid ka duwan in dhacdo. Maxaa waxaa soo noqday qof member of parliament ah oo nin maamul, nin macnaha ikaadi, nin ugaas uu soo doortay ama nin imaam uu soo doortay ama nin wabar uu soo doortay. Markuu soo doortay, baarlamaanka la keenay, lacaguu soo bixiyey ninkaa. Marka dan meesha ma joogo. Laakiin haddii marka la helo ninki inay dooran karaan ilaa iyo 100 qof, 100,000 oo qof ay dooran karaan, sorry, ilaa iyo 1000 qof ay dooran karaan ama 3000 oo qof ay dooran karaan, 3000 oo qof ay qofka dooran karaan, musuqmaasuq way yaraanaysa sunta. 3000 oo qof hal kursi baad bribe gareyn kartaa.
Hadda waxa ay dadka diidan siyaasaddaas oo doorasho iyo codka ah ay ku andacoonayeen wax uun hala keeno, laakiin nooc doorasho ah. Maxaa diidan in hadda la bilaabo haddiiba aan la helaynin aragtidaada doorasho qof iyo codaba in la gaarayo aysan dhacayn haddii wax lagu dara xitaa?
Doorashadu waxay u baahan tahay agab fara badan ay u baahan tahay. Doorashadu dukaan wax ka gadanaysa maaha. Doorashadu waa in la registration la sameeyo loo baahan yahay. Dadka dooranaya waa in register loo sameeyaa, agabkii waa in la diyaariyaa, logisticadii waa in la diyaariyaa, sanaadiiqdii waa in la diyaariyaa, goobihii ama constituency ka dhici lahaayeen doorashadu in la diyaariyo waay. Dhegeyso, dhegeysa, way ka saxdeen sunte fallaari gilgilisho kaagama harta. Madaxweynaha Farmaajo iyo Prime Minister Khayre arrintan way ku qaldan yihiin. Waxay ahayd inay waddankan 3 sano markay soo ayna doorasho cod qof ay gaarsiiyaan. Way ku qaldan baarlamaanka taa markii madaxweyne, yani Prime Minister Farmaajo markii laga saarayay motionka ka keenayeen, waxyaabay ku eedeynaya ka mid ahayd, waxyaabaha ay baarlamaanka ku eedeynaya ka mid ahayd. Marka fallaari gilgilisho kaagama harto. Waxa weeyaan madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre waxay ahayd 3 sano markay hayeen waddanka coli inay gaarsiin ahayd, way ka gaabiyeen. Hadda waxay leeyihiin 2 sano loogu dara ama hal sano 3 bilood, 2 sano loogu dara, waa gaarsiinay leeyihiin. Laakiin hadda kuwa hadda ay gaarsiinayaan laftirkooda waxaa weeyaan waa doorasho tii hore ka fiican, doorasho dhaban aan ahayn, laakiin tii horena ka fiican, oo marka ay dhici karta inay ku soo baxaan dad parliamentarian ah oo quality fiican leh, oo ay ku soo baxaan in la sii abuuro constituency la sii abuuro. Mathalan haddii doorasho ay ka dhacaysa, ka soo qaad mathalan, ka soo qaad Guriceel oo kale ka soo qaad ama Ceelbuur oo kale soo qaad. Ceelbuur markay ka dhacaysa, wax Ceelbuur meeqa kursi loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay, ka soo qaad, laba kursi, Ceelbuur North and Ceelbuur South. Marka saddexda kursi, labada kursi loogu talagalay, an example waxaan ka hadlaya, example hadda Ceelbuur hadda qoyar kama haysteen, an example aan kaga hadlayaa. Marka Ceelbuur North markii la tartamayo, 3000 oo qof ayaa register garaysan oo dooranaya afar musharax, afar musharax ay gabadha dooranaysaa. Marka dad marka 30, 30, 3000 gaaraya marka waxay awood u yeesheen inay xushaan qofkay rabaan. Marka waa step, waa talaabo hore loo qaaday waayo, waa step forward waayo. Marka doorasho codki waa fiican tahay, waxay yaraynaysaa musuqmaasuqa yaraynaysaa. Haddii hadda lagu noqdo oo la yidhaahdo, yani odayaasha lagu noqdo la yidhaahdo odayaashii 20-ka sano aan soo dhaafnay rikoorkooda ma fiicna, rikoorkoodii ma fiicna, lacag baa la siiyaa, yani jeclashay sameynaya. Waxaa la sheegaya waxaa laga sheegaya social media aan ku arkayay, yani South West oday dhaqameed wiil asaga qaraabihiin oo weligiis iskuul aan dhamaynin, waxna aan qori karin, waxna aan aqri karin, baarlamaanka u diray. Waxna ma qori karin, waxna ma aqrin karin, baarlamaanka u diray. Bal fiir yani heerka yani Soomaali maanta maraysaan kaaga sheekeynaya. Waxaan runtii odhan lahaa, yani halisu tanaasulo, dalkan yaan colaad la gelinin. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad macnaa leaders ah oo macnaa political class ah oo dalkan samata bixiya. Waxaana idin leenahay ragga maanta political classka waddanka ka ah, political elite-ka maanta waddanka joogo, ama ha ahaadan kuwa gobollada xukumo ama ha ahaada madaxweynaha iyo prime minister iyo xukuumaddu, Soomaaliya maanta waa idin fiirsanaysaa, waa idin eegeysaa. Yani inaad waxaad ku qasbantihiin inaad heshiisaan, compromise samaysaan, wax ummadda u cuntumin karaa aad keentaan. Haddii taa aad yeeli weysaan, taariikhda meel xun baad ka gelaysaan, taariikhda meel xun baad ka gelaysaan. Ummadda Soomaaliyeed wax dhaxalad u reebteen ma laha.
Aad baad u mahadsan tahay. Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ayuu ahaa oo waraysiga toddobaadka stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi marti igu ahaa. Professor, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Waa mahadsantaha mar kale.